Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Fatuush Family Channel. Halka anaga daawanaysiin waa Fatuush Family. Qofka ilana hadlayana waa isla ayadii, waa Fatuush Family. Haddaba Fatuush Family maanta maxay inay haysaa? Fatuush Family waxay inay haysaa wax yacni iga cajiib geliya oo iga yaabiya oo maankayga qasa. Anigana waxaan jeclahay inaan asxaabteeda la share garayo. So maanta waxaan inay hayaa sheeko aad funny u ah oo aan la yaabay. Qisadaasna waxaa usoo qaatay inaan dadka ku wacyigeliyo, ma fahamteen? Laakiin waa sheeko iga yaabisay oo maankayga naqday, maankayga bay laqday, diqsiisay. Haddaba before inta aana sheekada noo bilaabin, haddii aa Fatuush Family ku cusub tahay, please subscribe noo saar, asxaabtaada la share garee. Sidoo kale taleefonkeena ila taliga meeshaan kusoo qoraya, wixii talo iyo tusaale oo Fatuush Family usoo dirsan kartid waad kusoo diran kartaa taleefonka or emailka. Subscribe-ta, share-ta, like-ta macno kuguma fadhiyaan, lacag kuguma fadhiyaan, anigana dhiirigelin bay idin tahay iyo inaan barnaamijyadeena la socotid. Barnaamijyo badanna Fatuush Family way soo wadaa oo asxaabteeda ay la wadaagaysa, hadday qosol, hadday family ahaa, hadday ilmo ahaayeen, waa everything. Waa channelka kaliya oo wax kastoo aad rabtid aad ka heli kartid ood meel kale inaa uga dhaqaaqdid aada u baahnay. Haddaba maanta sheeko kastaba sheekay keentaa. Waxaan ku idhi sheekaba kastaba sheekay keentaa. Maankayga sheeka ayaa laqday. Sheekadaanu ah sidaa ciwaanka kusoo aragteen, gabar la dhaho Deeqa Afro, waa gabar fanaanada oo heesi jirtay iyo haddaba way heestaa kolley, oo la soo bannaan baxday sheeko cusub oo yaab iyo istacjib aniga Ingiriis, ayadoo awalba Deeqa aysan first time ahayn oo sheeko la yaable ay keento, laakiin tan maantay waa mid iga qoslisiiso oo iga yaabisay. Reactionkayga sababta aan uga sameynaya waxay tahay inaan dadka wacyigelin uga sameeyo, because wax kasta waa inaan ka hadalnaa haddii ay communitygeena dhaawac u keenayso. Waxaan u arkay arrintan inay tahay mid da-deena yar, generationkeena yar, ilmaheena yar iyo dadka yar oo daawado Deeq Afro oo ku daysado oo role modelka ay u tahay, oo kolley waxeeda iyo wax kasta ay samaysa dhegaysta, inay u tahay wax la yaab leh oo dhib u keensanaysa. Haddaba Deeq Afro maxaa ku dhacay? Deeqa Afro waa gabadhii ayna xasuusiyey hadda ka hor tiri, "Markii aan dhinto fadlan geed korkiisa ha la isaaray, yaan la iduugin," ayada oo tiri hadda waan ka noqday oo hee dadkayga waan ka noqday inaan waxaas dhahay. Haddaba Deeqa Afro wiigan, wiig maahana, waa daraad iyo shalay, waxa ay keentay inay tiraahdo adduunkii baaban dharka la xiranayo, taleefonka la isticmaalayo, laysa soo wacayo. Sheekadan bay tiri kamaba helinba, waxa aan rabaa adduun kale oo duwan. Haddaba maxay tiri? Bal aan dhegaysano oon daawano Deeqa Afro waxa ay tiri.
Horta balintaan jacaylkayga dhabta ah u gudagelin, waxaan wax kasta horta, Cabdixafiida, waxay leeyihiin maaragtay gundhig iyo waxay leeyihiin aas aas. Wax kasta waxay leeyihiin aas aas. Marka waxaan horta waxaan intaanaba jacaylkaba waxaa keenay, haddaan maaragtay sii faahfaahiyo, wax kasta aas aas ba leeyihiin. Horta anigu ahaantaydu waxaa jirta noloshan hadda caadiga ah oo maaragtay inagu hadda aynu ku noolnahay oo dee adiguna aad caadi u aragtid, dadkuna caadi u arkaan. Anigu waxaan u baxshay noloshii, anigu waxaan u baxshay noloshii waxaan u baxshay nolosha dee waxaan u baxshay ah iscaajka ama nolosha waxaan u baxshay sug nolosha buuqa, nolosha aan deganayn, nolosha bilaa xasiloonida ah, nolosha bilaa xasiloonida hana baxshay. Nolosha marka bilaa xasiloonida aan ka hadlayaa waxay tahay waataynu hadda ku noolnahay. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay telefoon baa kuu soo dhacaya, maxaa korta.
Deeqa waa sax waxa iyo nolosha ay ka tiri, laakiin waxa ay ka daba keentay ayaa la yaab leh. Waxa ay tiri noloshaan sida aa maqlayseen waa bilaa xasarad bay tiri, oo waa bilaa xasilooni la'aan. Waxay ku tiri noloshii maba ku raaxaysanaysa, maanta taleefon baad ku hadlaysaa. Adduun waa run. Hadda annaka America markaa joogno, dadka maanta shaqaa loo cararaya, waa la dhibtoonaya, waa la ordaya, waa la cararaya. Laakiin maxay ku xijisay Deeqa Afro? Waxa ay ku diiday noloshan oo ay noloshan uga soo horjeedo ayaa waxa ay tahay Deeqa Afro in ay guursato nin qaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim, acuudu billaah, waan ka cawdu bilaysta. Waa sheeko la yaab leh in qof maanta Soomaali ah oo Soomaali sheeganayo oo dad dhan ay ku xiran yihiin oo dad dhan ay ku daysadaan oo bulsho dhan hogaaminayo intuu inta soo istaago ay dhahdo aniga.
Noloshaan waan banacay, because dadku ciyaar bay u moodaan marka ay clipkan Deeqa Afro ka hadlayaan ama ay ka arkaan dadku ciyaar badan, laakiin aniga Faatuush Family ahaan ilama ahna ciyaar, because waxa ay ku tusinaysaa qofka bini aadamka. Gabadhan Allaha soo hanuuniyo, Allaha soo hadeeyo, Ilaahay dariiqa xas toosan ha tuso, nafteedana xasilooni ha geliyo, because waa calaamadaha ayay ka mid tahay qofka bini aadamka. Qofka waxaa lagu leeyahay muuminka noloshan waa imtixaan baa lagu leeyahay. Adduunka waa rafaanaysa, waa dhibtoonaysa, wax kastaa kugu dhacaya. Hadda maba ay sheeganba, dad baa dhib ku dhaceen, dadkoodii dhintaan, wax kasta ku dhaceen, ayadu waxaas maba ay sheeganba. Maxaa loo baahan yahay marka qofka bini aadanka markuu iimaankiisa inuu gadaal ugu noqdo oo yidhahdo adduunkan hadduu saan u carray, awal buu is imtixaan ahaaba, awal baan raaxo la iskugu keeninba. Marka qofka bini aadamka, qofka islaamka wuxuu leeyahay de awal buuba imtixaan ah, wuxuu soo xasuusanaya imtixaankani waaba mid fududo, kii aakhire ayaa ka daran. Marka wuxu uu leeyahay dhib male, wuu u adkaysanaya. Marka qofka hadduu adkaysan waayo oo reaction kale uu ka bixiyo, wax kale si kale uu sameeyo, waxa ay tusaysaa qofka iimaankiisa meeshuu taagay, qofka iimaankiisa, because qofka xasuusanaya adduunka macnaha la isku keenay iyo markii aan ka tagno, haddii aad camal wanaagsan adduunkan aada ku samaysan oo wax wanaagsan aada gadaal oga, waxa dambeeye iyo aakhire hadday taabanayaan, adduunka macnan male, wuu iskaga socon lahaa. Marka aniga aad baan gabadhaas ugu naxay, idinkuna waa u naxi doontiin. Aad baan ugu naxay. Ilaahay iimaankeeda kor ha u qaado, Ilaahay iimaankeeda ha u soo celiyo oo iimaankeeda ha u waxeeyo. Deeqa Afro kuma aysan adkaysan adduunkan baan nacay iyo waxaan baan nacay iyo wax baan nacay. Waxa ay samaysay bal ila daawada iyo waxa ay ka tiri, maxaa la dhihi jiray?
At least la iigu soo jawaabay. Adugu muddo ka bacdi waxaa dhacday inaan sawiro badan oo maaragtay aan helay, adugu 20 iyo dhowr ilaa 30 qiyaastii, dadkii duurka ku noolaa ka mid ah. Marka waxaa dhacday marka Ilaahay amarkiisa sawiradii anoo fiirsanaya oo isla dee haddaabad maaragtay noloshii dhinacaas aad ku abuuri lahayd, waad gaartay xilligeedii, ayaa waxaa dhacday, Cabdixafiido, wallahi waxba kaama qaranaye, waxaa dhacday waxaan arkay oo indhahayga kusoo ku dhacday nin maaragtay cajiiba oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baa lagu dhaartay. Sawiradii wallahi ma wada daawan. Sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd, man daawan. Waxaan sameeyey, waan joojiyey, meeshii waan ku joojiyey, isaan ku noqday, haddana waan ku noqday, haddana waan fiiriyey. Dadkii iisoo diraa la xiriira, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay qofkaas weeye.
Marka waxay ku leedahay, sidaa daawanayseen, Deeqa Afro waxa ay leedahay, maxaa la dhihi jiray, ya process bay bilowday gabadhii. Waxay tiri dad qaaqaawan baan rabaa, ay dhahday, adduunkan maba rababa dadkan ku nool. That is what scare me. Waxa iga yaabiye taasay ahayd sheekada duxdeed. Waxa iga yaabiye qof Soomaali ammaantay oo diin Islaam sheeganayo oo Islaam baa Soomaali ah dheh oo firkis inuu dhaha maantay. Wax kasta waa lasoo arkay, nin baa isbedelay, naag baa isbedeshay, qof baa yiri diin baan saas kaga dhaqaajiyey, wax kasta lasoo arag. Hadda waa mid labaad, yacni wax noo haray male aan leeyahay taagana dad Soomaali in laga dhex xero wax haray male. Waxayba taagan tahay, way baxday, waa arkayseen, waa daawanayseen, processkii bay raadisay, Indunuusiya wax u dirsatay, CV-geeda qortay, yacni waxay qortay ayada waxa ay tahay macnaheed wixii iyo qofka ay raadinayso nuucu yahay. CV marka lagu dhaha saas waay, waa adoo iska hadasho noocaasa ah, anna qof noocaasa aan raba. Marka maxay samaysay? Waxa ay samaysay, qof baa loo keenay, waad arkaysa, ninkii baa loo keenay. Yacni ya ninkiiba nin markay aragtay waa la cajabay, tiri waa doonatay, hay kaasaa la ii keenay, tiri. Ninkii qaawanaa nux yaa nux waay, waa sidii Ilaahay ku abuuray, kolley dhar looma xirin. Marka taas baa iga naxis, wallaahi oo bilaahi, ciyaarna igama ahan. Waxa waaye qofka bini aadanka markii ay dad ku daysanayaan, markii aad tahay role model, role model nooca hartid, qur-aan qof waxa yacni shiiqdada ah, qof kasta waa aragta. Dhalinyarada qaar dad heesay ku xiranayaan, qaar gabiyay ku xiranayaan, qaar qof yacni meaning bulsho weyn baa ku xiran oo taageerta. Waxa waaye way ka naxdin badan tahay markii qof kale uu iska dhaco, because yacni dad badanaa maanta waxay soo istaagayaan, yaa gabdho badanoo gabadhaas ku daysana waxay soo istaagi karaan, anigu waa nacay noloshaan, qof dhar qaba anaaba dhar ka dhiganayo dhihi karaa. Soo waalima soo. Marka hadda Deeqa dhar bay qabtaa, laakiin waxay u guuraysaa oo aadaysaa, u baxaysaa oo degaysaa meel aan dharka laga xirin, miina ayadana dharkay dhiganay.
Marka anigu waxay iga yaabiyey oo sheekadan aan ula yaaba waxay ahayd, qofka bini aadanka looma diidana. Dad badan baa storyga aqriyay, ajnabi baa sameeya, qofka sameeya inuu qofku naco nolosha magaalada. Daad Deeqa laguma waxaysna, laguma waxaysna, laakiin waxa aa Deeqa lagula yaaban yahay tilaabada ay qaaday iyo nuuca iyo heerka ay la eg tahay inuu qof bini aadan soo istaago, qof aan dhar wadan oo cawaan ahan rabaa. Waa cawaan, meaning no religion, diin mala waay. So marka is very dangerous waay, waa very dangerous. Waa subxaan Allah, waa calaamadihii la sheegay inuu qofku naftiisa iska raacayo, waxay raba uu samaynayo, yoomal qiyaamiha soo dhowo. Soo cabsi cabsi baa imaata dadka ilmahooda, ilmihiina waxa ay daawanayaan, dadka ay ku daysanayaan. Please be careful oo fiiriya oo dadka ay ku xiran yihiin akhlaaqdooda iyo waxa ay sameeyaan fiiriya, because qof markuu waxa sameeyo, bulshadii ku xirnaydna caadi u noqonay. Caadi markay u noqdaanna, dad badan ayaa imaanaya, sameynaya. Number one, waxa isweydiiya Deeq Afro hadday magaalada naqday oo ay rabto baadiye, baadiye sooma oo dhogor iyo ari iyo dhogor iyo uu ku xiro, maxaa la dhihi jira, caleemo uu ku xiro. Annaka waxaan qabnaa wiilasheennii oo geel intay hayaye heesti ma aqaani, ciil badana maxaa usoo baran waay heesti geelayagii hebelo oo baac laga siina oo caano geel intuu cabo faras la eg oo waxaan ku dhahay laga cabsado oo dhirirkiisa adduunkiisa laga yaabayo oo quruxdiisa. Abaay Deeq Afro, indhaha aad ku aragtay Indunuusiyaanka, Ilaahay wiilasha Soomaalida ha kugu tuso. Deeq Afro, please, Deeq Afro ha loo waco, diintaada cesho, ha aadin wax qaawan asagoo dhar qabo oo surwaal iyo macawis kaliya fiiri. Adi xataa ma dhaqaysid dehe, adi Deeqa Afro, adi ma dhaqaysid xataa, adi ma dhaqaysid for sure, because geelu ceelku aada, ceelkiisa uu kusoo dhaqanaa, no baafku kusoo dhaqanaa. Deeqa Afro, ha ka baqin, waa baadiyahana, waa baadiye. Deeqa Afro, waxaan ku dhahayaa, baadiye waa baadiye. Caleen ma xiranaysa, hal macawis, hal shaatiya xirane uu xirana, adigana hal gantuuna xirane, dharna kuguma dhiba. Haddaa u moodi wiilasha Soomaalida dharka ii dhaqan ay kugu dhibi doonaan, because halka macawis, halka shaati maanta geela uu arooro uu kusoo dhaqanayo. Soo Deeqa Afro, hadalkayga qofkii maqla beriis iga gaarsiiya. Deeqa Afro, soo noqo. Weligay ma arag gabar Soomaali oo tiri cawaanaan guursanaa oo waxaan guursanayaa duurjoog. Haddii excusekeeda tahay waay, haddii excusekeeda Deeqa Afro aysan fidno kale ku dhex wadin oo fidno kale meeshaan ku qarsoonaan oo dhihi doona anigana dharkaan dhigana nud aan ku socona, haddaysan sheekadu saa ka duwan tahay, Deeqa Afro usoo duceeyo. Ilaahay wiilasha Soomaalida ha tuso, hana soo baxda wiilasha Soomaalida ha aad. Marka maantay sheekadayda saasay ahayd, because sheekadan waa ila xumaatay, inaan ka aamuso waa diiday Fatuush Family, because mar waxaan u fiiriyey role modelka ay Deeqa Afro u tahay dadka ku xiran oo Soomaalida, weliba ilmaha yararka young generationka ah ayaan uga hadlay, because that is very dangerous. Marna waxaan uga hadlay meaning gabdhaha, gabadha mindhaa u sharaxo, baadiyaheena waa loo sharxin oo baadiyaha u sharax. Bal baadiye wuxuu yahay, baadiye hadday raadinaysa iyo wiil dheer magaa wadankeena waa laga hela. Eraygay tiri waxaa ka mid ahaa, waxaan ka baqay wiilasha Soomaalida inay haddaan wado inay beri iga soo cararaan oo aysan go-aan lahayn. Waad caysa wiilashiina, go-aan waa leeyihin. Maxaaba horta mid magaalo u jiidaysaa, Deeqa Afro? Kuwii baadiye ma aadido, geela ma raacdido, dhagdhag ku od. Hadduu Deeqa Afro oo helo meeshaa heesta aad ka tumi jirtay, waxaa ugu bedelaysaa insha Allah adoo afka bisa uga heysay. Kaas waana u dhacata, adigana waa kuu dhacata, asagana waa u dhacata, because all the music aad tumi jirtay aa iska dayne, asagoo afoo gabaya u qaaday, geeliina arigiina waa isla raacay. Maanta kuisha ay dhaheen, saasuu sheekada ku dhammaatay. Marka barnaamijkeena maantay intaasuu ku egyahay. Ilaahay gabadhaas usoo duceeyey, ciyaarmahan usoo duceeyey, Ilaahay inuu soo hanuuniyo, Ilaahay dad kale oo badana inuusan dhallinyaradana Ilaahay nooga darin, uusan dhihinin ay beri dharka soo dhiganin insha Allah. Ilaahay dharkaa nagu celiyo, Ilaahay dharkeena hanoo daayo, Ilaahay diinteena hanoo daayo. Qofka bini aadanka ah oo og macnaha adduunkan uu yahay, macnihiisa fahansan, maba sii dabagelayo. Macnihiisa qofka fahansan maba sii dabagelayo, maba sii raraacayo. Tasbiixda uu leeyahay ilaa inta idilaysa tasbiixda ku hay. Marka maanta barnaamijkeena intaasuu noogu egyahay. Waxay noqotay barnaamij xasaasi oona ka aamusi karin oo xalay iga qosli siiyey. Marka saasaa idinkana idinkala wadaaga. Waa mahadsantiin daawashadiina. Subscribe, share, like.